Marka waxaan jeclaan lahaa, ma gobolka ma keeni doontaan hay-adaha caalamka? Ma noqon doontaa hay-ad walba inay halkan ka furato xafiis, mise sidii hore ayaana lagu wadi doonaa meelaha kale? Maadaama aad idinku noo timaadeen, waanu idinka mahad celinaynaa sida wacan ee aad noogu timaadeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay wax walba oo maaragtay xafiisyaa inay ka furtaan hay-adaha maaragtay ah internationalka, si halkan looga maamulo, si ay dhallinyarada maaragtay uga baxaan shaqo la'aanta baahsan ee jirta gobolka. Dhallinyaradu markay dhammeeyaan wax walba waxay u baahan yihiin shaqo abuur, hadday noqon lahayd womanka. Xooggana waxaan jeclaan lahaa inaad saartaan woman empowerment, siday womankaas skill u heli lahaayeen, siday u heli lahaayeen maaragtay hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Nur Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Waxaan matalayaa hay'ad la dhaho Calo Aid and Development Organization. Waxaan rabaa guddoomiyaha iyo wasiirka, waa horta waa salaamantiin. Waxaan rabaa saddex su-aalood oo ku kooban, maadaama waqti gaaban aan ku jirno. Mid koowaad waxaan rabaa inaan SODMA guddoomiyaha weydiiyo, aan idhaahdo: guddoomiye, maxaan kaga qorshaysan deegaanka qorsho wacyigelin ah oo ku saabsan haddii masiibooyinka iyo xaaladaha deegaanka markay dhacaan dadku wacyigelin ama baraarujin ama skills oo kale la baro, si ay dadkaasi ka dhow iyagu gacmahooda ay u maareeyaan, ayna u sugin gacan kale? Taas waa su-aal. Midda labaad waxaan rabaa weydiiyo, maxaad mashaariic guddoomiye u wadaan deegaanka? Oo waadna ka warhaysaa riboodka u dambeeyey wasiirku Cabdisaaq uu soo diray, baahiyo badan baa ku jira oo educationka ah, foodka ah, protectionka ah, washka la xidhiidha. Marka maxaad mashaariic dadka deegaanka u haysaan? Midda kale waa soo jeedin. Waxaan rabnaa deegaanku waa in laga helaa horta OCHA office ama UN oo kale, waa in laga helo xafiiska laga hirgeliyo. Marka deegaankuna wax tar weyn buu yeelanaya haddii xafiiska UN laga furo deegaanka. Waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Salaamaya shacabweynaha ka soo qayb galay munaasabadda muhiimka ah. Marka labaad, magacaygu waa Cabdirasaaq Cusmaan Xuseen. Su-aasha aan qabo, waxaan qabaa laba su-aalood. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha SODMA. Mahadcelintana si duduuban xukuumadda federaalka iyo xukuumadda Waqooyi Bari labada waa idin mahadcelinayaa. Mudane guddoomiye, noloshu way ballaaran tahay. Nolosha bulshadu waxay leedahay miyi iyo magaalaba. Inta badan hadda su-aalaha la soo jeedinaya waxay u badnaayeen, waxaan ka hadlaynay bulshada iyo arrimaha magaalada iyo dadka bini'aadanka si loo maarayn lahaa. Maxaa idinka qorshaysan maadaama nolosha magaaladu ay ku tiirsan tahay miyiga? Dadkii miyiga, dadkii labada tiro lahaan jiray, hadda waxaa u soo hadhay 40 neef baa uga soo hadhay xoolahoodii, waxaana sababay abaar baahsan iyo biyo la'aan. Ma idiin qorshay?